Magacayga waxaa la dhahaa Muxubo Maxamed Yuusuf, waxaana gudoomiyadaha xaafadda Horseed. Maanta waxaanu imi Raadiyo Garoowe, maadaama aanu mas-uul nahay oo xaafadaha xaafadda Horseed mas-uul ka ahay. Waxaan maanta u imi qabuuraha siliga ee xaafadda Horseed oo siiba uu ku yaalo laanta la yiraahdo D. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada xaafadda iyo dhallinyarada kale oo timaada oo ka gudubta qabuurahaas. Waxa weeye markii hore culimada khayralaha siiyo iyo dadka shacabkaba ah way nala qayb qaateen, kadibna waan dhisnay, Ilaahay waa nagu guuleysiiyey qabuuraha. Haddana yaan dhoweyd waxaan ku waxaynay in yar oo dhinaca siligii, silig baan ku xirnay, waana dhisnay oo xoogaagii ay la dundumiyey oo dhallinyarada xaafadda iyo dhallinyarooyinkii kale dumiyeen. Dhallinyarada waxaan u sheegaya Ilaahay ka baqa. Waxa weeye meesha waxa weeye qabriyo weeye, waxa weeye waalidiinteenaa ku jirta, ayooyooyinkeenaa ku jira, awowayaasheenaa ku jira, dadkeennii oo dhan baa ku jira, ehelkii oo dhan baa ku jira. Waxa weeye intaynu u ducayn lahayn iyo intaynu siligba ugu xirin lahayn, innagii bayna marayna. Marka waxaan leenahay dhallinyarada xaafadda iyo dhallinyarada xaafadaha kale ka yimaada oo toga aada oo ciyaaraha ciyaara ayaan sheegaya, oo kubadaha ciyaara oo maalin walba maraya ee qabriyada ee waddo ka dhigtay. Marka Ilaahay ka baqa oo qabriyada aad maraysaan oo xaafadda dhexdeeda ah oo aanu dhisnay, haddana dhisnay, oo aad dudumiseen oo aad ka boodeen, Alla ka baqa. Waalidiintiin weeye, awowayaashin weeye, aabbayaashin weeye, qarniyadii qaar ah baa ku jira. Innagana dembi bay nagu ahaanaysaa, dhallinyarada dembi bay ahaanaysaa. Marka dhallinyarada waxaan ka codsanayaa waxa weeye waxaad la baxdaana waa sadaqa tijaariya. Dhallinyaray $1, $2 waad la bixi kartaa maalinta Jimcaha ama maalinta Khamiista, maalinta ay isu timaadaan. Siliga qoryihii waa kuwa dhexda ku jira ayaad ku samayn kartaa, aad leedihiin ina keena tubaracaad ku samaynin. Marka dhallinyarada waxaan u sheegayaa, dhallinyaroy, wadada dhinac ka mara, qabriyada dhinac ka mara oo wadaha ka samaysanina. Waxa weeye intaad qululayaasha u bixin lahaydeen oo faatixada u marin lahaydeen ayaa derbiyadiina dumiseen, wadana ka dhigateen. Marka waxa weeye qabuurahaas ha loo duceeyo. Wixii aad silig iyo qoryo kusoo dari kartaana dee dhallinyarada ajar baad ka helaysaa. Ayeeyadaabaa ku jirta, aabbahabaa ku jira, awowahabaa ku jira. Maanta waxaan u imi dhallinyarada maalin walba qabuuraha dhexdeeda ee xaafadda Horseed marta. Marka Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. Wabilaahi towfiiq.